Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 26aad hadduu Eebbe idmo. Waxaynu noo soo socdaynu soo qaadanay waxa loo yaqaano furfuritaanka Verbabka. Maanta waxaynu qaadanayna waxa loo yaqaano Studieren, oo ah barashada cilmiga barashada jaamacadaha, inaad wax ka barato kale ama kullejyada oo kale. Präsens waxaanu leenahay waa wax hadda la joogo. Studieren waa barasho heer jaamacadeeda ilaa iyo wax loo yaqaano inaad college wax ka barato kale. Ich studiere, waan baranayaa. Du, adiga, studierst, waad baranaysaa. Er, isaga, sie, iyada, es, iyaga, midba goonidiisu studiert u bartaa. Wir, inaga, studieren, waynu baranaynaa. Ihr, idinka, studiert, waad baranaysaan. Sie, adiga ama idinka ama iyaga, studieren, waa ay baranayaan. Qaybta kale aynu aadno. Wo, halkeebaad, studierst du, halkeed wax ku baranaysaa? Wo, halkeebaad, studierst du, wax ku baranaysaa? Wo, halkeeba, studiert er, isaga wax ku baranaya? Wo, halkeeba, studiert sie, iyada wax ku baranaysaa? Wo, halkeebay, studiert sie, iyada wax ku baranaysaa? Xaggee wax ku baranaysaa wey macnaha. Er, isaga, studiert, wuxuu wax ku baranayaa, in Deutschland, Jarmalka dhexdiisa. Er, isaga, in Deutschland ayuu wax ku baranaya. Er, isaga, studiert, wuxuu wax ku baranayaa, in Deutschland, Jarmalka. Studiert waxaa waaye waa barasho. Inna waxaa waaye wax loo yaqaan meelay ama gudaha oo kale, wadanka gudihiisa oo kale ka tarjumaysaa. Deutschlandna waa wadanka Jarmalka. Marka Jarmalka gudihiisa ayuu wax ku baranayaa waa. Sie, iyada, studiert, waxay wax ku baranaysaa, in der Schweiz, Switzerland. Der Schweiz waxaa waayo waxa loo yaqaano Switzerland ayaa ereyga loo yaqaana. Sie, ayada, studiert in der Schweiz, waxay wax ku baranaysaa Switzerland. Wo, halkeeba, studieren Sie, adiga waxaad ku baranaysaa? Ixtiraam. Wo, halkeeba, studiert ihr, idinka wax ku baranaysaan? Wo, wir, inaga, studieren nicht, anaga wax ma baranayno. Wir, inaga, studieren nicht, wax ma baranayno. Wir, inaga, studieren nicht in Deutschland, Jarmalka wax kuma baranayno. Wo studieren Sie, xageed wax ku baranaysaa? Wo studiert ihr, idinka xagee wax ku baranaysaan? Wir, inaga, studieren nicht, wax ma baranayno. Wir studieren nicht in Deutschland, Jarmalka wax kuma baranayno. Qaybta xigto aynu eegno. Perfekt waxaa waa wax lasoo dhaafay. Ich habe studiert, waan bartay. Du, adiga, hast studiert, waad baratay. Er, isaga, hat studiert, waa uu bartay. Wir, inaga, haben studiert. Wir, anaga, haben studiert, waanu baranay. Ihr, idinka, habt studiert, waad barateen. Sie, adiga ama adinka ama iyaga, haben studiert, waad baratay, waad barateen, way barteen. Perfekt waxa lasoo dhaafay. Ich habe studiert, waan bartay. Du hast studiert, waad baratay. Er hat studiert, waa uu bartay. Wir haben studiert, waanu baranay. Ihr habt, idinka, studiert, waad barateen. Sie, adiga, haben studiert, waad baratay adiga. Idinkoo badan waad barateen, iyagana waa ay barteen oo maqan. Intaba way u qaybsantaa. Qaybta xigta aynu eegno markan. Ich habe in den USA studiert, anigu waxaan wax ku bartay Mareykanka. Den article ahaan wadataa, in den USA. USA waxa waa wadan Mareykanka, USA waayo, waa USA la yidhahdaa. Ich habe in den USA studiert, aniga waxaan wax ku bartay Mareykanka. Wo hast du studiert, xagee wax ku baratay? Hast du in Deutschland studiert, Jarmalka wax ma ku baratay? Wo, halkeebaad, hast du studiert, ku baratay? Xagee wax ku baratay? Hast du in Deutschland studiert, Jarmalka wax ma ku baratay? Wann hast du studiert, goormaad wax baratay? Wann, goorteebaad, hast du studiert, aad goormaad wax baratay? Ich habe vor 10 Jahren studiert, 10 sano ka hor ayaan bartay. Vor waa ka hor, zehn waa 10, Jahren waa sanadihii ama gugii ama gu'yaalkii, studiertna waa barasho. Ich habe vor 10 Jahren studiert, 10 sano ka hor ayaan wax bartay. Ich habe vor 10 Monaten studiert, maxaa la jira, 10 bilood ka hor ayaan wax bartay. Waxaa marka Monaten waa bilo. Ich habe in den USA vor 10 Jahren studiert, Mareykanka ayaan waxaan wax ku bartay 10 sano ka hor ayaan Mareykanka wax ku bartay. Ich habe in den USA vor 10 Jahren studiert, 10 sano ka hor ayaan Mareykanka wax ku bartay. Ich habe vor 10 Jahren in den USA studiert, 10 sano ka hor ayaan waxaan wax ku bartay Mareykanka. Ich habe vor 5 Jahren in England studiert, 5 sano ka hor ayaan ku bartay waxaa loo yaqaana wadanka la yiraahdo England ama Britain, wadanka loo yaqaano ama England waa isku mid. Ich habe vor 5 Jahren in England studiert, 5 sano ka hor ayaan waxaan ku bartay wadanka Ingiriiska. Qaybta xigto markaan Aynu egno hadduu Eebba idmo. Hast du in England studiert? Ingiriiska wax ma ku baratay? Wadanka Ingiriiska wax ma ku baratay ama England wax ma ku baratay? Nein, maya. Ich habe in den Nein, maya. Ich habe in Deutschland studiert. Ingiriiska wax kuma baranay, waxaan wax ku bartay Jarmalka. Nein, maya. Ich habe in Deutschland studiert. Jarmalka wax ku bartay. Warum hast du nicht in Deutschland? Maxaa oo sababtu maxay tahay aad ugu baratay, aad Jarmalka wax ugu baran waay? Warum hast du nicht in Deutschland? Maxaadan Jarmalka wax ugu baran? Waa gedin kartaa. Warum hast du nicht in England waa dhihi kartaa adiga ayadana. Warum hast du nicht in Deutschland studiert? Halkan ka maqan, cafwan, marka halkan waxaa ka maqnayd waxa la yirahdo studiert. Warum hast du nicht in Deutschland studiert? Oo maxaadan Jarmalka wax ugu baran waayo? Wie lange hast du studiert? Ilaa iyo muddo intee le'eg ayaa wax baranaysay? Wie lange hast du studiert? Muddo intee le'eg ayaa wax baranaysay? Ich habe vor 5 Jahren studiert. Waxaan wax baranayay wax la yirahdo 5 sano muddo ah, ama 5 sano ka hor ayaan wax bartay, ama 5 sano muddo ah ayaan wax bartay. Ich habe vor 5 Jahren studiert. 5 sano ka hor ayaan wax bartay. Marka xaggee wax ku baratay iyo goormee wax baratayna way kala tahay, ilaa iyo muddo intee la eg. Marka site oo kale meeshaan ku fiicnayd oo ah waxaan wax baranayay muddo ah 5 sano oo kale. Ich habe vor 10 Jahren in den USA. 5 sano, 10 sano ayaan. Ich habe vor 10 Jahren, 10 sano ka hor, in den USA, Maraykanka ayaan, 5 Jahre studiert, 5 sano oo waxbarasho ku qaatay. 5 sano waxaa waaye waa waxbarashada intay socotay, muddada uu waxbartana waa 10 sano ka hor. Ich habe vor 10 Jahren, 10 sano muddo ah ama 10 sano ka hor, in den USA ayaa waxaan ku bartay Maraykanka, 5 Jahren studiert, 5 sano oo ah jaamacadda ay socotaan wax baranaya wa. Ich habe vor 5 Jahre, 5 sano ka hor ayaa in England wax ku bartay, 4 Jahren studiert, 4 sano ayay waxbarashadeedu socotay, 4 sano ayaan wax bartay. Marka tanay ka jawaabaysaa, Wie lange hast du studiert ka jawaabaysaa. Ich habe vor 5 Jahren in England, 5 sano ka hor ayaan waxaan wax ku bartay England, muddada aan wax bartana 4 Jahre studiert, waxay ahayd 4 sano. Waxaan filayaa inaysan adkayn, laakiin jumla ahaan inay aad muhiim ay u tahay. Qaybta xigtana aynu egno. Waxaan rajeynayaa qaybtan inay noqon doonto qaybta ugu dambeysay. Waa waxaa la yidhahdaa marno verbka inaan xaggiisa iska dhisna way tahay, marna inaan wax yar ku darno is xasuusin casharadii lasoo dhaafay oo kale, maadaama hobbies aan shalo qaadanay oo kale aan ka hadlaynaa. Marka hobbies aan shalo qaadanay, marka hobbies laftarkeeda ayaan ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay hobbies meeqay u kala baxdaa? Hobbyda meeqay u kala baxdaa baan hore uga soo hadalnay, waxyaabaan ka yara tataabanay. Ich habe keine Hobbys. Aniga ma qabo wax la yidhaahdo wax loo yaqaano hobbies, oo ah dadku waxay ay xiiseeyaan oo kale, ama sida balwad oo kale ku noqonaysa, sababtoo ah qofka markii uu chance ka hayo hadduu buug inuu buug akhriyo ama inuu wax daawado ama inuu asxaab kale aado lasoo sheekaysto ama inuu wax dheelo, marka wuxuu noqonaysaa balwad oo kale u noqonaysaa. Marka hobbies waa waxaad xiiseyso markaad firaaqada taho oo kale. Ich habe keine Hobbys, anigu wax hobby ah ma lihi. Ich habe viele Hobbys, anigu waxaan leeyahay waxa la yiraahdo balwado badan, ama wax loo yaqaan balwada tii la cunaya maahan ama la cabayay, laakiin waxaan leeyahay wax loo yaqaano waxyaabo badan ayaan xiiseeyaa. Ich habe viele Hobbys, waxyaabo badan oo xiiseeya ayaa jiro oo kale kamid ah, laakiin balwado badan ayaan leeyahay yaa booskan iyadana kula geli karto. Mein Hobby ist Fußball spielen. Waxa la yirahdo hobbigayga ama waxyaabaha aan jeclahay markaan firaaqada inaan sameeyo waxaa waayo banooniga lugta wax loo yaqaano. Mein Hobby, waxaa la jiray hobbigayga ist waa Fußball spielen, dheelitaanka banooniga lugta. Meine Hobbys hadda waa jamac. Balwadahayga ama waxyaabahan xiiseeyo sind waxaa weeye tanzen, qoobka ciyaarka. Tanzen waa qoobka ciyaar. Waxyaabaha xiiseeya waxaa kamid ah, waxyaabaha xiiseeya waxaa weeyaan tanzen, wax la yiraahdo qoobka ciyaarka, und Sport treiben. Sport waa sportska caadiga. Sports marka lagu leeyahay waxaa ku jira waxa wixii la dheelayay, orado nooc kasta ahaado, laakiin tababare treiben, tababarada sportka ayaa waxaa weeye. Marka meine Hobbys Aniga maxaa la waxyaabaha xiiseeya waxaa kamid ah sind waxaa weeyaan Tanzen, qobka ciyaarka, und Sport treiben, iyo barashada sportiska waxa la yidhahdo. Ich höre gerne Musik, music ayaan jeclahay inaan dhegeysto. Ich höre gerne Musik, music ayaan jeclahay inaan dhegeysto. Musik ist mein Hobby, hobbigayga waa music. Ich habe nicht viel Freizeit, anigu ma hayo waqti badan. Ich habe nicht viel Freizeit, anigu ma hayo waqti badan. Ich habe leider keine Freizeit, anigu ma hayo wax waqti ah. Leider nasiib darro oo kale noqonaysaa. Leider waa nasiib darro. Ich habe viel Freizeit, anigu waqti badan ayaan hayaa oo waxaan hayaa firaaqo badan. Firaaqa, ich habe viel Freizeit, firaaqa badan ayaan hayaa ama waqti badan oo firaaqa ayaan hayaa. Ich habe nicht viel Freizeit, waqti badan ma hayo ayaad ku dhihi kartaa qofka. Ich habe leider keine Freizeit, waqti badan ma hayo. Leider habe ich keine Freizeit ayadana waa bedeli kartaa. Maxaa la dhihi jiray, ma hayo waqti waxa oo kale ah, waqti badan ma hayo oo kale noqonaysaa. Ich habe keine Zeit für Hobbys, wax aan waqti uma hayo balwadaha ama wax loo yaqaano waxyaabaha la xiiseeyo oo kale uma hayo, firaaqaba uma hayo. Ich habe keine Zeit für Hobbys, waxyaabaha hobbiga ah uma hayo waqti ninkaas ka raay. In meiner Freizeit, waqtigayga, maxaa la dhihi jiray, firaaqadaan ahay. In meiner Freizeit, waqtigayga firaaqadaan ahay, lese ich, waxaan akhriyaa, Bücher, buugaag ayaan akhriyaa. In meiner Freizeit, waqtigayga firaaqada aan ahay, lese, waxaan akhriyaa, ich, aniga, Bücher, buugaag ayaan akhriyaa. Casharkii 26aad intaasuu inoogu ogyahay. Fadlan like, subscribe iyo share intaba dhaha. Waad mahadsantihiin. Commentiyadiinana waanu akhrin doonaa hadduu Eebbe idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.